Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Suufi Aadan, oo safar shaqan rooga degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool, yamayba usagee ka booqday dadka tabaalaysan ka sugan degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool. Safarka agaasimaha yamayba ka eedanayay in kuurgalowka barnaamijka Baxnaano oo ee barnaamij dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya eedanka talagalay intii ka caawiya bulshada tabaalaysan. Agaasimaha oo ka guda jar inkuurgalowka barnaamijka Baxnaano sida bulshada ku faa'iidaysatay yamayba uusa booqasho ka seeday kaamka barakacyaalka dadka ku barakacay degmada Tiyeeglow oo iyana kumad hayeen dadka tabaalaysan ku faa'iidaysaday barnaamijka Baxnaano oo biyaasa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana wakiilna ku ete hay'adda Maardo. Agaasimaha yamayba warbixin ku dhegeysaday mas'uuliyiinta kaamka barakacyaalka Tiyeeglow iyadoo waana ammaaneen barnaamijka Baxnaano. Kormeerka kuurgalowka agaasimaha yamayba ku weeliyayay xubno ku socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada sukumiday isku duwaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool iyo mas'uuliyiinta hay'adda Maarda oo wakiil ku eh barnaamijka Baxnaano ee Xudur. Kormeerka kureeda yamayba safar gaaban oo suuna quseeya dabagalka barnaamijka Baxnaano yamayba lanka baxay tuulada Tubey ee duleedka degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool, meelasay oo ka sugnaayeen ilaa iyo 200 qoys oo ku faa'iidaysatay barnaamijka Baxnaano. Yamaybana wafdiga dabagalka heer sare handhawaayay bulshada deegaankaasi. Waa ku agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Suufi Aadan oo bulshada deegaanka Tubey usan ku warbi ujeedkii un deereen geedka deegaanka Tubey.
Salaamantiin reer Tuboysiin salaama. Aan magacay meel eray Maxamed Suufi Aadan. May ku socdaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan oo isan hadda kaararka isan qaadahaytana Maardi iyo Siinshaanan Baxnaano mayba barnaamij oo linku talagalay dadka tabaalaysan intii linka kaalmayo. Mayna iskulaha dowladda barnaamijkaas dowladda heshiisiin ku kooy saasa ogaadasan horta. Maarda iyo WFP iyo World Bank dadkaas kale oo aan haddii idoon aan sheegay hay'ada oo dowladda kaalmeeya, laakiin barnaamijka hogaamintiisa iyo taabagelintiisa waliba dowladda Koonfur Galbeed iskule. Ilaahay ka mahadsan. Signa may ogaadasaana intii dowladdii marwalba siin xasuusanta oo siin tawanta meel un hadda roogno oo meel tuule ah oo siin ka noolin dad sidaan qiyaasahay beeraley ah may qiyaasay ama dareemahaya intiisan walbadan ku faa'iideen barnaamijkaas. Dowladda Koonfur Galbeed may kala hawada barnaamijyo kale oo barnaamijkun laka kaabow haddii Ilaahay ero. May dabagalka ana barnaamijkaas Baxnaano sida isun ku faa'iideen iyo caqabado dhibaatada siin haysato intii una siin la wadaagno ni la wadaagtaan unuun walaagay dowladda siin hayto insha Allah siin sheegno.
Cabdiqani Xasan Cali oo ku tirsan shaqaalaha hay'adda Maarda oo waana ee hay'adda wakiilka ku eh barnaamijka Baxnaano iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ku warbi antii ku faa'iidaysatay barnaamijkan deegaankan.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Bangiga Adduunka WFP ayna fulisinaysay hay'adda Mardo. Tuboy waxaa laga taageerayay ku dhowaad 200 oo qoys oo ka faa'iideysanaya mashruuca Baxnaano. Intooda badanna waxoodii waa u soo dhaceen, lacagahoodii waa heleen. Waxaa ku faraxsannahay annaga oo ayna wehelinayaan agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed iyo walaasheena ka socoto wasaaradda heer federaal in aan soo booqano tuulada Tubey.
Waanuuhan xukuumadda dadka danyarta ee ku faa'iidaysaday barnaamijka Reed Lahanka Nagaw bulshada tabaalaysan yamaybayo sheegeen anti ciidanka nasadeen barnaamijkan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku codsadeen anti barnaamijkan lan kordhiyay maadaama iyo weli baahidiyo qabaan.
Dowladda Koonfur Galbeed ma dowladda Koonfur Galbeed wali ku codsadaane baahadayna hataba ilaa sidii ilaayu dadka bershay masku dhibana wali ku codsadaane inti nin kordhiid masharuuq intina nin kordhiid ki baahan ee ki hata wal helay intina nin kordhiyo yaa ku codsad.
Haddii aan ku qaado Baxnaano dadka horta sidii dhammaantiyo meesla helna dada kulli walku moganyin yoona way dareeman ini balo dembe helo doonan, laakiin dadki heli ka andafaade may waa hilo oyon baanyin ahaan dhiidi beesidii raashinga ka gadadeen nolol maalmeed yoo ka maaraysadeen dadkaas hata kastoo nololyo hata 100% yalla ere kor.
Toos oo anka nooladi waana Ilaahay ka mahad liinka baabay waana walka nooladi waana 100%
Ilaahay sangadi re tubo deegaanka ee may faday Baxnaano safaydaha nongnen gali may.
Gebagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Suufi Aadan yamayba bulshada Soomaaliyeed ka sugan deegaanka Tubay ee duleedka degmada Tanxudur usun ku mahadceliyey sida fayliyoon ka dhawaayeen deegaanka, uu soona sheegay intii codsigii oon jeediyeen iyo deersii doonaan dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Reer Koonfur Galbeed ma in sheegana markuu barnaamijka intiisan ku faa'iideen sidasan haddana in sheegteen dad badan heli kaararkii walna ka qabsaday baase eedin yaro, laakiin maylin ku talagalay intii dadka tabaalaysan laka kaalmayo.
Abdel Ibraahim, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool.